Kulanti wacan wanaagsana kheerta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Walaakiin halaburcawl biloodile barinaye ma barideen? Haddaad barideenna maxaa ku barideen? Hadalladaas waa hadaladii dadka hore oran jireen.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka waxa la oran jiray barinaye ma barideen, ma karaado barinayo waa sanoo beri, wax saasaa la oran jiray. Anyway, markaa ma barideen. Si kastay tahayba, waxaan doonayaa arrin media aada u qabsatay inaan ka hadalno. Waa Nimcaan Hilaac. Macnaha ninkuma sheegi karo gabadhna warkeeda badda. Dumarkeenu sharaf iyo cis iyo karaamo ayay leeyihiin, xushmad badanna waanu haynaa. Marka waxyaabaha qaar inaan ku sheegno oonu ku mataalno, wax kasta aan waxaan u kala saarna aan garan weyno, xagga dumarka inaan ku riixno, taasaan horta igama suurtoobayso. Haddii ragga qaar ka suurtoobdo, nin ragaana isagaaba ka boodayo, isagaaba iska dhex saaray, dumar buu isku daray, dumarna anaga ka dhex saarayna. Waayahay, waan inaada maxay hebel blue oo noocaasa. Markaa wadu waa labe wax isku jira, nina maaha naagna maaha, waa naanaabadii la sheegi jiray. Markaa waa naanaab. Si kastoo ay tahayba, waxaa jirta Nimcaan Hilaac, muuqaal Nimcaan Hilaac u yara eegyahay qof shuminaya, dhabarkaa damba ka dhukanaya, macnaha shimbir waliba shimbirkiisu helay, dad khaniis buu helay. Si kastoo tahayba, Nimcaan Hilaac ayuu jallaafeeyey oo uu qabsaday. Marka waxaan doonaa boorta Nimcaan Hilaac shakhsiyankiisa inaynu ka hadalno. Kan wuxuu yahay waa la garanayaa. Horta Nimcaan Hilaac waa wiil da'yar, macnaha da ahaana aan isleegnahayba, macnaha nin iga da-weyn ma aha. Waa wiil aada u dhalinyara, waa wiil afgaaban, waa wiil xushmad badan, waa wiil runtii dulqaad badan, waa wiil runtii macnaha aanay islahayn da'diisa iyo halka uu taagan yahay. Runta haddeen ka hadalna weeye, waxa weeye tani aan u arkaa mid la doonayo sharafta Nimcaan Hilaac in dhulka lagula galo, mid la doonayo Nimcaan Hilaac magaca uu helay in lagu baabi'iyo, waa mid la doonayo Nimcaan Hilaac in lagu jallaafeeyo. Weligeen baynu Soomaali baynu wan isnaqaanaay, qofka walaalkan ah ee heer gaala dadka jaajuus ka noqda, macnaha dad ka xumaada ay la arki jiray, oo runtii xaasida, oo runtii arqaladeeya, oo runtii guushiisu damaqdo, oona oranayn walaala sii soco, keep going, hore u soco, mar kastana ka fikiraya oo mar kasta ku tala jira halku qofkani kaga tala jira mar kastaba saad heer u gaadhaa, magacaaga sii qaad. Dad waa iyaguna waxaa jira mar kastaba ku foogan sideen u soo celinaa, sideen hoos ugu dhignaa. Markaa Nimcaan Hilaac wadooyinka loo dhigay ee loogu talagalay in dadka lagu nacsiiyo qaar ka mid a weeyaan un baan oran karaa arrintan miidiyaha wareegaysa. Ee Nimcaan Hilaac ma aha wiil balwadli, runta markaynu ka hadalno, ama balwadiiste ah. Waxa kolley de balwadu ah waa kubadun, iyadoo iminka uu guursado xaaskiisa ay gabadhiisa ay balwadun u tahay. Waayahay, ee saddexda waqtiyo dee uu cuno ay balwad u tahay, macnaha hal midunbuna dheeri waa xaaskaasi, annagaba cuntada iyo kubadda noo balwada. Waayahay, bal haddaba Nimcaan Hilaac, qofku markuu balwad leeyahay mararka qaar waxyaabaha qaar baa ka suurtooba, waxaa la oran karaa wuu ku dhici karaa. Sidoo kale hadduu daroogeysta yahay, hadduu khamriga cabo oo kale, waxaa la oran karaa isagoo sakhraansan ayuu mararka qaar talaalaxay baa la oran karaa. Eeg hadda, laakiinse wiil xuskiisii iyo maankiisii joogo oo dhalinyaro ah oo afar iyo shan iyo lix habloodba heli kara, oo dad jecel haysta oo helaya hablo jecel iyo hablo ku gelaya noloshiisaba, macnaha dee waa dhibaatayteeda leh, lagama sugi karo dee inuu halkaa maro. Haddaan ka yara daba tago, maxkamadda ayaa waxaa la keenay wiil dhalinyaraa, kadibna waxaa loo keenay gabadh aada u daaweyn, macnaha hooyo u noqon karaysa. Waxti wii kufsaday. Eeg hadda, kadib wiilkii waxaa loogu andacoonayay iyo wuxuu ku andacoonayeyba, ninkii looyarkii isagu wuxuu ku andacoonayeyba waxay noqday wax isku dhow. Ninka looyarka wuxuu yidhi islaanta hooyada inankaa shabaabka ah hadduu bartaa ka baxo cid kastaa soo eegeyso, hooyadaa ma hungurayn karaa? Haabaa lagu hungurayn karaa, dee rag damac lagama waayo. Wiilkii baa soo hadlay, wuxuu waa nin anigu wadi ka arkay ninkaa dhalinyaradaaba ahay, gabadha miyaan hungurayn karaa aniga hooyadaya? Haddaan idiin garaaci karaa qaar raalliga ah oo xaaraan raalligaga noqon karaya, maxaa markaa ii geynayay buu yidhi islaan da'aadaas. Eeg hadda, hooyaday leeg. Eeg hadda, marka macnaha waa suuragal dee, waa aqlagal islaanta inuu wiilkani waa rag damac lagama waayo inuu damcay, hadalkiisuna waa suuragal oo dee isagoo dhalinyara islaanta wuxuu ka hungureeyaa dee wax lala yaabo weeye. Laakiinse nin ragaa wax walba ka filo. Anyway, islaantii hawsheedii baa beenowday, oo dadka qaar baa jira dadka aan lagu eegi karin weynaan, oo macnaha dad waaweyn baad arkaysaa ilmaha yar ka run badan yahay, oo ilmaha yar ka dulmi necab yahay, oo qofka weyni dulmi iyo xasrad jecel yahay. Taasaan ugu soo qaatay Nimcaan Hilaacna. Waxaan arkaya in inan yaroo dhalinyara uu yahay oo xasrad lagu wado oo been lagu wado ayaan arkaa. Taana dadku way u muuqataa, dhalinyaro badan iyo bulsho badanina runtii kumay qancinin arrintaas oo waa ay ka dhiidhiyeen. Aniga laftigaygu waan ku qoslay.
Waanan aad baan ugu qoslay, macnaha aad baan ula yaabay, macnaha wax aqligayga geli kara ma aha. Si kastoo ay haataba ninkanay noqotay. Ninkan horta waa nin macnaha aad taqaanaan, macnaha nin kuma sheegi karo, horaan u sheegay, sorry, waxaan ku sheegi garmaayo waxaan wuxuu yahay buu yahay. Waa qof isagu nolosha runtii noloshiisa god ku riday, isagaa macnaha noloshiisa god ku riday. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof kasta karaamu siiyey, karaamadu Ilaahay qof kasta uu siiyey Ilaahay kama qaado. Ilaahay wuxuu kaa qaadi waayey bashar kaa qaadi karaana ma jiro. Marka karaamadu Ilaahay qof walba uu siiyey, Ilaahay ku abuurtay ee ku sameeyey baa sheegay oo le karaamaan qof walba siiyey. Karaamada uu qof walba Ilaahay siiyeyna Ilaahay kama qaado, laakiin yaa ka qaadi karaa? Isagaa iska qaadi karaa. Macnaha karaamu Ilaahay siiyey, wuu i karaameeyey, karaamadu Ilaahay siiyey aniga Ilaahay igama qaadi karo. Wuxuu Ilaahay iga qaadi kari waayena adigu igama qaadi kartid, iska daa, awood adigu ma yeelan kartidba. Yaa haddaba iska qaadi kara? Aniga iska qaadi kara, aniga xoola iska dhigi kara, aniga isdullayn kara, aniga isbahdili kara. Ninkan waxaan u arkaa nin isagu isbahdilay oo doonaya dadka qaarna inuu ku galgasho oo uu bahdilo sida Nimcaan Hilaac, laakiinse ilama aha ku galgalashadiisa iyo bahdilaadda ee dad badani ay soo aloogeen, ay usoo aloogeen Nimcaan Hilaac in ay tahay mid runtii Nimcaan Hilaac wax lagu yeeli karo. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed. Runtii aadna aan ugu faraxsanahay macnaha halka uu ka gaadhay heer ahaan, hadday fan tahay iyo hadday magac tahayba. Oona kale magaciisa heerka uu gaadhay iyo halka uu maraya iyo sumcadda uu helay waa 50 jir sumcaddii uu heli lahaa de ahaan, waa 20 jir helay sumcad 50 sanaa. Macnaha markaad sumcadda uu haysta ayaa ka da'weyn da'diisa iyo sumcaddiisa aanay weysma leeka ayaan ka wadaa. Inaad fahanteen baan jecelahay oo si fiican aad u fahansantihiin halka aan ka hadlayo. Haddaba waxaa iga xasuusin ah oo iga tala ah, haddaba dhallinyaradeenna kale marka aad aragtaan waxyaabaha noocan oo kale ah, maskaxdaa laga shaqaysiiyaa. War waxaan wax suuragala ma tahay, wax shaqaynaya ma tahay, wax ummad loola hortegi karaya ma tahay? Bulshadeena kale iyo youtuberskeena qaali wixii way la yaacayaan, wiilkii laaba iskaga tumanayaan, khaniiskii baad doonaan iskaga tumanayaan. War khaniiskaas hadduu isbahdilay inaad kusii talaax tagtaa xitaa qalada. Qof kasta halka uu taagan yahay looma dhaafo. Nimcaan Hilaac heer buu taagan yahay, ninkana heer buu taagan yahay, labadooda heerna iskuma dhawa. Ujeedadayduna ma aha Nimcaan Hilaac heerka uu taagan yahay iyo ujeedada uu Nimcaan Hilaac taagan yahay dhaafi. Qofna halka uu taagan yahay lama dhaafiyo. Macnahayga anigana igamaha difaac Nimcaan Hilaac aan difaacayo. Haddii aan aragtidayda iyo waxa Nimcaan Hilaac ka aaminsanahay aan idiin sheego oon idinla wadaago, ma aha inaan runtii aan dabadhilif u ahay. Dadkeena haddaad aragto, hadday arkaan qof le qofkaas wuu wanaagsan yahay, waxay oranayaan waad iska dhaadhicinaysaa iyo dabadhilif baad tahay iyo qabyaaladiista tabi ka oranayaan. Haddii aad tiraahdo qofkaasi niyo waa qof xun, waxaa lagu oranaya xaasid baa tahay iyo jaajuus baa tahay baa lagu oranaya. Marka dadkeena haddii aad fikirkaaga dhaliileed aad sheegto tada war niyo qofka xasan ku dhaliilayaana qabyaaladiistaa tahay. Haddii aad qofka ammaanto tada war waxaas ku wanaagsan yahayna qabyaaladiistaa tahay ama cunsuri baa tahay, wixii la doono baa lagugu sheegaya. Marka kolleyba dhaliil ma waayeysid, aniga laftigeygan kolleyba dhaliil ma waayayo oo inaan difaacayo unbay dadku u arkayaan, laakiin saan aragtidayda yaalku Nimcaan Hilaacii taagan yahay iyo arrinta halkan aan ka gaadhsiisanahay inuu Nimcaan Hilaac aan ka filan karo ayuun baan idinla wadaagay. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Sidoo kale xitaa waxaan arkay dadka qaar leh Nimcaan Hilaac gabadhiisaaba sheegtay oo tiri qolka fadhiga ayuu kula sheekaysan jiray khaniiska. Nimcaan Hilaac gabadhiisaa tiri bay qaar soo dhigeen. War Ilaahay ha laga baqaniyo, waxyaabaha qaar aan la rumaysan karin baa jira, waxyaabaha qaar aan ummadda lala wareemi karin baa jira. Markay og tahay in halkaa kula sheekaysanayo, ma gurigay u dhex fadhiyi lahayd? Soo kamay soo baxdeen, soo kamay timaadeen? Ma intay aragtay isagoo la sheekaysanaya khaniiskii bay guriga u jiifaysaa, bay guriga u joogaysaa ilaa intay arrintana ka qarxaysa? Ayadaaba ugu horeyn lahayd oo bud la dhici lahayd. Laakiinse qofka walaalkaa ah inaad saa usii bahdisho oo qof bahdilaya walaalkaa markaad aragto inaad usii raacdo, lugta usii qabataay, waa laga qurux badanyay, ma fiicna. Garabna ha ku siinina mar kasta markaad aragtaan qof walaalkiin ah oo magac leh oo bulshada magac ku leh. Ogaada mar kasta haddaad aragtaan waxyaaba minus oo laga sheegayo oo waxyaaba la doonaya magaciisa hoos loogu dhigo, fanaan kasta iyo qof kasta oo magac leh oo aan laysku dayin magaciisa dhulka la geliyaay ma jirto. Mid dad loo soo adeegsado, mid isaga laftigiisa dadkii ay si toosa ugu soo bareeraan oo la arko toos weerar cadoo lagu hayo, iyo mid loogu soo dhunto oo gabasho leh oo loo dhuumaalaysto, inta wada arkaysaa. Marka waxaan odhan lahayn Soomaaliyey, dadkeenna magaca iyo maamuuska inaga dhexleh ee dhallinyarada ah ee waayeelka ah, dadka jallaafaynaya ee noloshooda ka xun, iyana inaguna usii jallaafayn in lugta usii dhigin. Macnaha yanaynu noqonin dad hubkii la tuurayay, yanaynu noqonin macnaha dadkii la iska horreysiinayay yaan noqonin.
Waxa la yidhahdaa ceel aad barkad ceed biyo, ninbaa barkad buu arkay meel biyo ku jiraan, deedna mid buu ku yidhi, "Waa niyow gal." Markaasuu ku yidhi, "Maxaan u gelaya? Adigu galde, anuma ushii baan ahay aad iska horreysiinaysa." Marka qof markuu meel iska eegayo, ushuu ku eegaa inay dheer tahay in kale hoos ugu riixaa. Marka qofkii hadduu ul waayey, yaanu adiga ul kaa dhigan oonu kugu riix. Saasaan ka wadaa. Waad fahantay baan jeclahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kolta dambe ismaqal dambe xiise leh iyo Ilaahay oo khaatimada khayr inoogu khatima iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Bye bye.